Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa maalinteedii ay noqotay hooye Caasha Cilmi Barre oo ah maamada dhashay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan, oo maanta aan ku aasayno degmadii Dila. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo shacbiweynaha reer Dila iyo reer Awdalba samiriya iman ka siiyo. Qof muuminada oo wanaagsan oo deriskeeda iyo dadkeeduba ku tilmaameen inay ahayd maamo ummaddana ka nabad gashay, dadka masaakiintaana had iyo jeer u gargaarta, jaarkao dhami ka markhaati furay bay ahayd, degmadoo dhami ka markhaati furtay, aaskeedana waxa uga markhaatiya waxa mujtamac isugu yimi waa arkaysa. Marka waan uga tacsiyeynaynaa xisaabiyaha qaranka Xasan iyo faamligii iyo ehelkii ay ka baxdayba. Dhammaanteen waxaan leeyahay samiriya imaan haleeyahay inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii maamadii dhashay xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa xisaabiyaha guud iyo dhammaan faamiligii iyo ummadda reer Somaliland iyo bahda maaliyadda iyo guud ahaan qarankaba. Qof waliba waa dhimanaya, waana lagu kala horeynaya. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto waalidkeeni dhammaanteen. Waa halkaasay ku wada dambeynayaan, innagana cimri qaadasha inoo tahay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii hooyo Caasho Cilmi oo aan ku aasayno maanta magaalada Dila. Shalay bay ku geeriyootay, wakhtigeedii baa dhammaaday. Waa la wada sugayaa taa, kullu nafsi daa'iqat almowt, waa lagu kala horeeyaa una waa wax dee aan ku wada xukumannahay. Waxaan tacsi tiiraaya loo dirayaa qoyskii iyo ehladii iyo carruurteedii dhammaan, oon leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Hooyo Caashana waxaan ugu ducaynaynaa Jannatu Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, beerbeeriya jannada ka midana Ilaahay uga dhigo qabrigaa aynu imaka dhignay. Si gaara waxaan u tacsiyadeynayaa xisaabiyaha guud ee qaranka Xasan Muuse Khaliif, oon ka tacsiyadeynayo geerida ku timiday hooyadii, isagana leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa kaa siiyo. Guud ahaan deegaanka Dila iyo intii garanaysaba waa ka tacsiyadeynayaa.
Waxaan tacsi tiiraanyaala u diraynaa ehelka, qoyska, qaraabada iyo xisaabiyaha guud ee qaranka hooyadii aanu maanta halkan magaalada Dila ku aasayno. Waxaanu marxuumadda Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo qabrigeeda beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa, ehelkii iyo qaraabadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa qoyska Caasho Cilmi Barre, hooyada dhashay xisaabiyaha guud ee qaranka Xasan Muuse Khaliif, iyo qoyska oo dhan, iyo guud ahaan shacabka deegaanka Dila iyo ummadda Somaliland oo dhan. Hooyadaana waxaan Ilaahay uga baryayaa jannada, qoyskana samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto hooyo Caasha oo ah xisaabiyaha guud ee Somaliland Xasan Muuse Khaliif hooyadii. Waxaana ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelada ay ka baxday marxuumaddu. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo, iyagana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteen innakuna kulley waan dhammaanayna uga daba naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Geerida ku timi hooyo Caasha oo ahayd xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Muuse Khaliif hooyadii, waan uga tacsiyeynaynaa, xisaabiyahan uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba. Ilahay waxaan uga baryanaa Ilahay Janatulfirdowsa geeyo, qabriga rawdatu min riyaad aljanna uga dhigo ayayna Ilaahay u baryanaa, iyadoo ummadda muslimkaa intii dhimatayba Ilahay u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati almowt. Xisaabiyaha guud ee Somaliland hooyadii, dhammaan ilmo Muuse Khaliif hooyadood oo maanta geeriyootoo la aasay, waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u faalaliyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaan ilmo Muuse Khaliif iyo intii ehelkii iyo dhammaanbana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Xabaalaha lagu daray ee maanta Dilana xabaalahana Ilaahay iyagana ha u naxariisto dhammaanteed, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan maanta waxaa geeriyotay hooye Cashe Cilmi. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sakaraadkii way dhaaftay. Ilaahay su'aashana ha u fududeeyo, Ilaahay qabrigana ha u waasiciyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ilmo Muuse Khaliif, ilmo Muuse Khaliif meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo aan halkan gaar ahaan uga dirayaa tacsi xisaabiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Muuse Khaliif. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Hooyadeenna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ashrafle intaa erga timid maantana Allah u aqbalo.
Tacsi aan uga dirayaa xisaabiyaha guuda qaranka Xasan Muuse Khaliif oo hooyadii Caasha oo aan maanta lagu aasayo magaalada Dila. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa, Ilaahay qabrigeega ha u nuuro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaana inuu janno firdowso ka waraabiyo.